Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya safaaradda Soomaaliya ee dalka Nigeria oo noqotay xarun lagu iibiyo daroogada. Muuqaal sir ah oo laga helay ayaa daawadayaal barnaamijhureedkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa bannaanka usoo baxday ceebta Nabad iyo Nolol. Haddaba daawade, maxaadan ka ogeyn oo ka jira safaaradda Soomaaliya ee dalka Nigeria? Fadeexad culus ayaa bannaanka lasoo dhigay, faahfaahino ayaana daawadayaal idinkaga heenaa arrintaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa waxa ay indhaha ka daboolanayaan arrimaha guracani ee ka soconaya safaaradda Soomaaliya ee dalka Nigeria. Haddaba arrintaasi maxaa ugu wacan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qabtay shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo mucaaradka Soomaaliya. Haddaba shirkaasi waxaa lagu saxayay doorashada Soomaaliya oo qaladaad fara badan ay ka jiraan, cabashooyin fara badan ee ay kasoo gudbiyeen mucaaradka Soomaaliya. Haddaba maxaa kasoo baxay kulankii dhex maray Golaha Wadatashiga Qaran iyo mucaaradka Soomaaliya? Faahfaahino ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelkaasi durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Nigeria ayaa noqotay xarun lagu iibiyo daroogada. Bishii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno 2021, waxaa hay-adda dembi baarista ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano FBI-da iyo hay-adaha la mataanaha ah ee dalalka Koonfur Afrika iyo Nigeria ay gacanta kusoo dhigeen burcad ama gangsters kasoo jeeda dalka Nigeria ee loo yaqaano NBM ama Black Axe. Kooxdan oo lagu yaqaano iibinta daroogada, dilalka qorsheysan iyo ka ganacsiga dadka ayaa waxaa saldhigoodu yahay dalka Nigeria. Waxa ay leeyihiin dhaqaale aada u fara badan oo gaaraya boqolaal milyan oo ah lacagta Maraykanka. Waxa ayna ka howlgalaan wadamo badan oo ay u badan yihiin dalal ku yaala qaaradda Yurub iyo Afrika. Kooxdan ayaa waxa ay gacansaar la leedahay qaar ka mid a siyaasiyiinta dalka Nigeria iyo kooxaha burcadda ah ee saameynta ku leh ganacsiga sharci darada ah ee ka jira dalka Nigeria. Safaaradda Soomaaliya ee ka furan gudaha dalka Nigeria, safiirna uu ka yahay ninka lagu magacaabo Jamaal Barow, ayaa waxa ay noqotay xarun ay isticmaalaan qaar ka mid a burcadda ugu waaweyn ee ka howlgala magaalooyinka waaweyn ee dalka Nigeria. Safaaradda Soomaaliya ayaa loo isticmaalaa dhoofinta iyo keenista walxaha maandooriyaasha iyo ka ganacsiga dadka. Safaaradda ayaan lahayn wax xafiis ah ama hoy rasmi ah oo ay ku howlgasho, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Nigeria. Safaaradda ayaa waxaa ka shaqeeya oo keliya hal nin oo ah safiirka Soomaaliya ee dalka Nigeria, kaasi oo lagu magacaabo Jamaal Barow. Ma jiro shaqaale Soomaali ah oo si toos ah uga howlgala safaaradda. Su-aashu waxay tahay, maxaa diiday in diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan safaaradda? Shaqada safaaradda ayaa waxaa wada oo keliya shakhsiyaad ajnabi ah oo u maamula waxaa lagu sheegay howl maalmeedka safaaradda. Waxaa gebi ahaanba laga ilaaliyey in shaqada safaaradda ay qabtaan dad Soomaali ah oo bixin kara xogta shaqada u gaarka ah safiirka ee ka socota safaaradda. Kooxaha burcadda ayaa bixiyo markaasi dhaqaalaha safaaradda ku baxa. Waxa ay bixiyaan ijaarka xafiiska safaaradda oo aanba la aqoon meesha ay ku yaalo. Safaaradda ayaa dhowrkii biloodba waxa ay u guurtaa deegaan cusub, ha noqdo guriga safiirka ama xafiiska safaaradda. Ma jirto cid aragto ama la kulanto safaaradda. Kadib markii la ogaaday in safaaradda Soomaaliya noqotay goob loo adeegsado ficilo sharci daro oo ay ku jiraan iibinta daroogada, Isticmaalka koontiyada safaaradda ku leedahay bangiyada dalka Nigeria iyo isticmaalka magaca safaaradda, taasi oo loo isticmaalayo arrimo la xiriira dembiyo dad markaasi dila loo geystay, ayaa FBI da Mareykanka iyo sirdoonka Galbeedka Africa ay si wadajira u bilaabeen baaritaan la xiriira dembiyada ka dhex socda safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay gudaha dalka Nigeria. Warar aynu helnay islamarkaasina lasoo gaarsiiyey xafiiska wararka ee Nuxurka Wararka ayaa sheegaya in safaaradda ay gebi ahaanba la wareegeen kooxaha Black Axe ama New Black Movement of Africa, NBM. Baaritaankan oo in muddo ah socday ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Nigeria la wadaagtay dowladda Soomaaliya baaritaanka socda, laakiin dowladda Soomaaliya way ka gaabsatay, ayaa ku amartay in safiirka Nigeria Jamaal Barow uu dalka dib ugu soo laabto. Idaacadda BBC da qaybteeda loo yaqaano Eye Africa ayaa dhowaan soo saartay barnaamij markaasi loogu magacdaray The Black Axe, kaasi oo lagu soo bandhigay qaabka ay u shaqeeyaan Black Axe Cult iyo saameyntooda. Waxaa nasiib xumo ah in safaaraddii Soomaaliya ee dalka Nigeria ay noqotay xarun loo isticmaalo in lagu fuliyo faldambiyeedyo. Waxaa lama huraan ah in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay si deg deg ah baaritaan ugu sameyso safaaradda, islamarkaana ay ka jawaabto codsiyada kaga yimid sirdoonka dalka Koonfur Afrika iyo Nigeria. Waxaa sidoo kale lama huraan ah in shacabka Soomaaliyeed loo sheego sababta keentay in safaaraddii Soomaaliya oo wakiil ka ahayd dadka iyo dowladda Soomaaliya aysan joogin shaqaale Soomaali ah. Ma jiro wasiir ama madax Soomaaliyeed ee soo booqatay safaaradda ama taqaan meesha ay safaaradda ku taallo. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba aan shaqaynayn dhammaan aaladaha isgaarsiinta ee safaaradda oo magac ahaan u jira sida baraha bulshada. Waxaa bishii Luulyo ee sanadkan 2021 safar ku tegay dalka Nigeria madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa safarkan soo qabanqaabiyey safiirka Soomaaliya Jamaal Barow oo kasoo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa waxaa laga soo siiyey dalkaasi lacag lagu sheegay sooriyo oo aan la shaacin cadadeeda. Lacagta yaa soo siiyey Laftagareen? Maxaa looga bedeshay? Su-aalahaasi iyo su-aalo kale ayaa u baahan in jawaab buuxda laga bixiyo. Waxaa sidoo kale booqasho aan la shaacin ku tegay dalka Nigeria agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halkaas oo uu ku sugnaa muddo 3 maalmood ah, sida aan ogaanay islamarkaasina ayna soo gaarsiiyeen qaar ka tirsan dadka ah xogogaalka ihi. Waxaa sidoo kale jira in baaritaanka lagu wado safaaradda uu qayb ka yahay Fahad Yaasiin iyo agaasimo ku-xigeenka Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed. Dowladda Somaliland ayaa dhowaan gacanta ku dhigtay koox ka soo jeeda burcadda Black Axe iyo NBM, iyaga oo lacag been abuur ah ka sameynaya gudaha dalka la magac baxay Somaliland. Diblomaasiyadaasi ayaa dhowaan maxkamad lasoo saari doonaa. Weli ma cadda doorka ay safaaradda Soomaaliya ku lehda safarka kooxaha burcadda ee lagu qabtay maamulka iskii madax banaanidii isugu dhawaaqay ee Somaliland. Waxaa sidoo kale ka howlgala magaalada Muqdisho kooxo lamida kuwa lagu qabtay Somaliland. Sida nuxurka wararka xogta ku heshay, kooxo soo galay Soomaaliya ayaa waxaa safarkooda soo fududeeyey safaaradda Soomaaliya. Farmaajo ayaa intii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Soomaaliya waxaa gebi ahaanba lagu tuntay sharaftii iyo magacii ummadda Soomaaliyeed. Safaaradaha qaar oo dhaqaale dari lasoo diristay ayaana bilaabay in ku ganacsadaan magaca shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Markaana daawade, ra-iisul wasaare Rooble ayaa qabtay shir u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka kadib cadaadis uga yimid midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xalay aaladda Zoomka ku qabtay shir looga hadlay sixitaanka doorashada la afduubay. Shirka oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a musharaxiinta, madaxda shanta dowlad goboleed, duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha guddiga doorashada FIID, iyadoo laga wada hadlay cabashada ka timid doorashada kuraasta baarlamaanka 11aad. Musharaxiinta oo ay ku matalayaan shirka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Ayaa soo bandhigay qaabka lagu sixi karo qaladaadka doorashada, iyagoo soo jeediyey in marka hore la kala diro guddiga xalinta khilaafaadka doorashada iyo in la helo daahfurnaan. Waxay madaxda markaasi isku mari waayeen qodobada musharaxiinta soo jeediyeen, iyagoo ku ballamay inay isugu yimaadaan kulan looga arrinsanayo sidii loo xalin lahaa tabashooyinka jira. Waxaa meesha laga saaray dalabkii mucaaradka ee ahaa in la joojiyo doorashada dalka oo sidii lagu heshiiyey si ka duwan loo wado. Wejiga hore ee kulanka waxaa warbixin laga dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasi oo faahfaahin ka bixiyay dib u dhacyada ku yimid jadwalkii doorashooyinka, hufnaanta doorashada iyo wada shaqeynta ay uga baahan yihiin madaxda dowlad goboleedyada, ayaa lagu yidhi qoraal ra-iisul wasaare Roble xafiiskiisa soo saaray. Waxa uu kulanka imaanayaa xilli laga rajo dhigay doorashada uu mas-uulka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasoo la marsiiyey dariiq qaldan oo dalka geliyey xaalad murugsan oo hubanti la-aan ah. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad oo heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.